Haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa. Inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan
Ka jirta dhulkan hadalku waxaa la yidhi waa bad iyo boqon in laysu taago oo dadka derisnimo cid baa xil uga saaran yahay, ehelnimo cid baa xil uga saaran yahay, Soomaali dhammaan xil baa ka saaran. Laakiin sida haddana hawsha loo kala xigo baa sax ah in loogu kala sacyiyo oo loogu kala hormaro ama xogogaal loo yahay. Arrintaas mar labaad iyo mar saddexaadba waa la sheegay, annaguna waa ku celinaynaa. Diyaar baanuu nahay wixii nagaga beegan aan loo kala tegin oo abaari ha jirto, laakiin wakhti haddeer waxa weeye aan xabadi dhacayn oo wax la gaari karo. Waa ku bogaadinayaa salaadiinta halka joogta iyo maamulada in arrintaas wax laga qabto. Annagu xalay madaxweynaha Puntland waa is aragnay, arrinta jirtana waa u sheegnay, isaguna waa soo dhoweeyey. Waxaan leenahay moodaynay Qoorqoor inuu imanayo, kama aanaan dib dhicina. Waxaanu nidhi Qoorqoor iyo adigu waa inaad wixii idinkaga beegan dhan kastay tahay waa inaad ka qayb qaadataan. Aad buu u soo dhoweeyey arrintaa madaxweynuhu. Haddana idinka waa loogu celiyey ciddii hadasho salaadiina. Ugaaska waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allaha barakeeyo, xilkana Allaha ku asturo. Waxaa lay laba ninoo saaxiiba mid xil loo magacaabay, kii kalaa ka daahay oo wuxuu yidhi sow ma aad maqal in xil la ii magacaabay, maxaa ku maqnayd? Waxaan ka fakerayay inaan kuu hambaliyeeyo iyo inaan ku awguriyeeyo iyo inaan kuu tacsiyeeyo, la'annu xilku waa la og yahay khatartiisu leeyahay. Raggii culimmada ahaa ee iga horreeyey baa si fiican u dhigdhigay oo uga hadlay. Marka wakhtiga iyo waa la ilaalinayay bartikoolka. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali meelay joogtaba Allah u hiiliyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, khayr qaba Allah ina ka siiyo, ugaaska Allaha barakeeyo, xilkana Allaha ku asturo. Allahuma salli calaa Muxamed. Faatixa.
Suldaan, aad baa umahadsan tahay. Haddana waxaan jeclay inaan Maxamed.